Madax-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagweyne oo uu weheliyo xogayaha fulinta dowladda hoose Hargeysa Cali Xasan Cawaale ayaa waxay kormeer ku soo mareen degmooyinka Koodbuur iyo 31-ka Mey, halkaasi oo ay mas-uuliyiinta degmooyinka Koodbuur iyo 31-ka Mey kaga dhageysteen warbixino la xidhiidha qaab socodka howlaha dowladda hoose ay mas-uulka uga tahay bulshada iyo heerka ay haatan marayaan. Geesta kale, ku-xigeenka duqa caasimadda iyo xogayaha fulinta dowladda hoose waxay kormeerkaasi la mid ah ku soo mareen xarunta dabdamiska ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo iyaguna kulan kula yeesheen taliyaha ciidanka dabdamiska Somaliland oo uga warramay howlaha shaqo ee ay xaruntaasi bulshada u hayso.
Hawshan waxaanu bilownay 2014-kii. Waxaan ku bilownay 15 qofaan ku bilownay. Iminka oon 2017-kii aanu joognana waxaanu maraynaa ilaa 300 oo ciidana. Iminka maalintaan asaasanay ilaa maanta 960 dab baanu ka qayb galnay oonu daminay oonu baktiinay. Ilaa 35 qofna oo caruur badan iyo waayeel ayaanu guryaha ka soo saarnay. Dowladdu iyagoo wada gacana ayaa haddana loo kala badan yahay, maxaa la dhahaa, dhismaha ciidanka dabdamiska qaranka. Waxaa aada iyo aada u kaba oo gacanta lagu haya oo ah taayirkii wareejinayay ciidanka dabdamiskan maanta aanu hayno waa dowladda hoose. Waxay bixiyaan kharashka socodsiintooda bay bixiyaan, baabuurtana way ka qayb galeen iibkoodii. Dhismahan aan ku jirnay quruxda badan lena qayb weyn oo la xadlay ayay ka qaateen. Marka wasaaradda daakhiliga, wasaaradda maaliyadda iyo dowladda hoose oo ah taayirkii meesha wareejinaysa, aada iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa.
Mas-uuliyiinta ayaa iyaguna geestooda ku dardaaray guddoomiyaasha degmooyinka iyo saraakiisha iyaguna ka howlgala degmooyinkaasi iyo weliba xarunta dabdamiska sidii ay hagar la-aan ugu adeegi lahaayeen bulshadooda si ay mas-uulka ka yihiin.
Waxyaalahan xoogga saari doona haddaan nahay dowladda hoose ama madaxdii fulinta ama fuliyahaanba waxaa ka mid ah in dadka shaqaalaha la dhiso, dadka adeega u qabanaya la dhiso, dadka dakhliga soo saaraya la dhiso. Waayo shaqaalo waxa weeye asalka keliya ee ugu qaalisan ee ay leeyihiin organisation, ama private ha noqdo ama public ha noqdo. Haddii qofka uu shaqaynaya uu dhisan yahay, shaqadaasna way dhisantahay noqonaysa. Haddiise qofkii aanu dhisnayn, shaqadii baan dhisnayn. Marka runaantii anigu xogay ahaan meelahan ka duuliya waxaa kamid ah, insha Allah, barnaamijyada kamid ah in shaqaalaha dowladda hoose iyo laamaha dhammaan dowladda hoose yimaada, hadday ciidanka tahay dabdamiska, hadday mas-uuliyiinta wasaaradda laamaha dowladda hoose noqdaan iyo haddii shaqaala weynaha dowladda hoose noqdaan, in ay noqdaan dad u tababaran shaqada ay qabanayaan.
Runtii kormeerkaasi waxau dhaadanaa oonu kormeeraynay si ay shaqada dardargelinta shaqada dowladda hoose, hadday noqoto bulshadan na soo dooratay shaqadii aan u haynay, inay noqoto shaqa la dardargelinayo sidee u socoto. Waanu soo aragnay dardargelintii shaqadana waanu wadnay degmooyinka iyo kor u qaadidda cashuuraha iyo ogaanshiyaha baahida taalla degmada ee dadka. Intaa waxaa noo dheeraa isbarasho ah xogayaa cusub runtii oon aad iyo aad iyo aad halkan uga mahadnaqayo ku talagalkiisa ama qorshihiisa shaqo ee uu la yimid dowladda hoose, runtii noqonna doona xogeeye aanu mahadino insha Allahu tacaala.
Kormeerkan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee xogayaha fulinta dowladda hoose uu ku soo maro degmooyinka magaalada tan iyo xilligii lasoo magacaabay.